Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo sharciya laga qaadi doono dadkii lahaa mas-uuliyaddii lagu burburiyey dugsiga Hoyga Xamar, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur.
Mudane Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa noo soo jawaabay baaqeena, noo soo jawaabay saaka baaq yar ayaa suubinay.
Xal ayaa laga gaaray qayladhaantii ay direen maamulkii ardayda dugsiga Hoyga Xamar kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay aroor hore saaka damceen in si qasab ah ay ugu guuriyaan iyaga oo burbur u geystay dhismaha iskuulka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo gaaray fariinta ayaa taliyaha booliiska u diray dugsiga si dhibaatada ku dhacday xal loogu helo.
Waxaan dareemaynaa inaan leenahay dowlad Soomaaliyeed oo naga danqanaysa sidii shalayba u qabnay, soo maaha? Kulli waa mahad celinayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dadkii lahaa mas'uuliyadda lagu weeraray dugsiga Hoyga Xamar.
Raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayn ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo jimco ah oo dalka maogtahay aanu ku jirnay, muxuu ahaa, safgaradkii xalay ee dalka dejiyey, ee magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku seexday farxad, in qof walba ay soo gaadho hoygiisa ay ku soo gaadho. Waxaasna dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabararagtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay-adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaanoo kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco, laga dhaco, wax laga muxuu ahaa xilkeeda la qaato waaye. Wallaahi aniga waxaa taariikhda iskoolkan iyo dadka jooga iyo macallimiinta jooga anugu qaali maahi. Cid hadda soo doonatay xitaa anigu ma aqaani ani, laakiin wax sharciga waafaqsan waaye. Ninka lahaa anaa lihi dowlad iyo sharci iyo nidaam baa la rabaa inuu maro. Anigu hadda maahi, maogtahay, dacwad ma qaadayo, dacwad qaado uma imaan. Waxaan u imi dhibkii gaaray xalay iyo iskoolkan in dowladi leedahay, dowladduna ku og tahay, markii iyo dowladdu maagtana u imaanayso. Anugu shaksi ah horeyna uguma maqal, haddana kuma arag, umana aqoonsanin meesha tahay anigu qof shaksi ah inuu leeyahay.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay in gobolka uu ballan qaadayo in dib u dhis lagu sameeyo burburkii loo geystay dugsiga.
Wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada gobolka Banaadir ay dhisayaan wixii xalay dhacay, intii la dumiyey iyo wixii ka dhacayba inay dhisayaan.
Agaasimaha dugsiyada Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Shaacir, ayaa madaxda dowladda ugu mahadceliyey sida ay uga jawaabeen baaq ay u direen.
Farxad bay noo tahay, waana ka mahad celinaynaa in caawa niyaddannadu ay degan tahay. Waxaa mahaddaa iskale Ilaah, waxaa mahaddaa iskale taliyaha ciidanka booliiska, waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Rooble. Baaqanaga laga soo jawaabo. Waxaan leenahay, waxaan ogaanaa maanta bahda waxbarashadu inay leedahay ehel difaaca. Waxaan ogaanay maanta in ay ardada Soomaaliyeed ay leeyihiin cid u damqanaysa, u diyaara inay ilaalido xuquuqdooda.
War qoraal ah oo ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Waxaa Alle mahadiisa in madaxda wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka, agaasinka guud iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ay ku guuleysteen dadaalkii ay ilaa saaki ugu jireen badbaadinta hantida maguurtada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Madaxda wasaaradda waxay u mahadcelinayaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilli aad loogu baahnaa soo farageliyey boobka lagu hayay hantida qaranka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.